War Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta ka dambo wax laandheeraha sheegan, because dhadee qof loo kala sideedaba laandheera ma noqdo. Ee laandheera waxaa ku habboon inuu sheegto qofka federalismka ee afar tijaasaa ugu kala gooshaya, ee aan loo waxa loo yaqaano localka aan cisayn. Maanta waxaan idinkala barayaa qofka laandheeraha iyo qofka laangaabka. In badan baan aamusnaaye, laakiin maanta dan baa igu tiri hadal. Qaar badan baa isoo yidhi, "War Daa'uudoo, Soomaali way kuu simantee, maxaa sababay?" Haddaba waxaa sababay baanu kuu sheegaynaaye. Anigu Daa'uud ahaan, lejankii dhalay Soomaali oo dhan buu walaal iiga dhigay, because dhadee waryaa hay-adduu ka bilaabay afar Daa'uud oo kalaa markuu keenay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku irsaaqay ayuu hore uga yara tallaabay. Lejankay dhalay galbeedka muu eegi jirine, weligii wuxuu ku fiicnaa bariga. Waryaa, war hadda may maqlaysaan? Wuxuu ku xigsiiyey, waryaa, Majeerteenkiibuu ku xigsiiyey. Waryaa, bela ku cayaadhay. Waryaa, wuu ka tallaabay, wuxuu yidhi xaytiibuu ku xigsiiyey. Waryaa, Abgaaloo walaalaha halkan ii fadhiya. Wuu ka yara tallaabay, Habar Gidiroo dhashiika saa ula fadhidu, waryaa, la xididay. Se ku yidhahdeen, "Soo dhowow," mase ku sharfeen. Halkaana walaal baa ii jooga Habar Gidira. Wuu soo noqday, Dhulbahantuu tiigsaday. Waryaa, Daraawiishtii baa iskugu daray qalanjo iyo bahal layl iyo farasa. Waryaa, wuu soo yaro noqday, halkaasuu ku yaro ekaysiiyey. Booskiisii waxaa buuxiyey, waryaa, anigoo Daawud Maxamed ayaa booskiisii buuxiyey, waryaa, oo lay garan og yahay Burcaawi. War hadda may maqlaysaa? Lejankay dhalay weligiiba bari buu eegi jiray, anu galbeed baan eegay. Waryaa, anna xaggaan ka bilaabay. Markiiba Sacad Muusihii baan tiigsado. Markaasaan ku ilma adeerayaan, bini aadan kale kumaydaan xurmayn inay igu sharfo. Curadkii ugu horreeyana halkaasaan ka bilaabay, waryaa, galbeedkii. Waan sii tallaabay, G36 baan saa u yara fiiriyo, aan ku uri, waa nin hay'adii, bal wax ku sharfa. Waryaa, gool ama waxa weeye dee qorax ayay igu sharfeen, igu yidhahdeen, "Nagaho, aadmi kale kuma xurmayneen." War hadda way maqlaysaa ninkan sidaa u hadli karaa. Alalaankaa shaqadii way socotaa. Hadda markaan ka yara gaabiyo shaqada, nin kale oo ama curadkii ayaa shaqadii halkii ka qaaday. Waryaa, bal ka warram halkay laandheernimay ka taagan tahay. Welina inta halkaas soo istaagay ma sheegan laandheere. Saa ummad yaroo loo kala ayaa odhanaysa, anoo laandheera, anoo laandheera, intuu laabta iskaga dhufto laba dharbaaxo gargariiraya. War inaadeero gacali macaanka ha isku kicine, annagoo Soomaali oo dhanba walaal haysana ayaa laandheere sheegan weyne. Warya, waa inaad markaad halkaa marto, hadday gaalo caddaana kugu soo boodo, waa inuu halkan Dhulbahantii ka soo boodi karaa, oo halkaa Majeerteen oo Mareexaankii oo Habar Gidirkii oo Abgaalkii oo hay'addiina halkan tidhahda, haye, G36 weli ma.